Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena. Qodobada aad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a qalalaasaha ka taagan gobolka Tigreega iyo warar sheegaya in dadka qaar xubno qoyskooda ka mida lagu khasbay inay kufsadaan. Diblomaasi Qaramada Midoobay oo been abuura iyo sheekooyin kale oo marin habaabina oo gobolkaasi laga soo warinayo. Ciidamada dalka Eritrea ee isla gobolkaasi Tigreega ku sugan oo aqbalay inay ka baxaan Tigreega kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu qirtay in ciidamada Eritrea ay ku sugan yihiin gudaha gobolka Tigreega. Dhanka iyo wararkan Soomaaliya idinka haynana, beesha caalamka oo ka xumaatay saddex tallaabo oo uu qaaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii ay socdeen shirarka arrimaha doorashooyinka ee ka socda Afisyooni. Iyo ugu dambeyntii Kenya oo ka cagajiidaysay inay fuliso heshiis muhiima oo ay la gashay xukuumadda Muuse Biixi ee Somaliland. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay qalalaasaha gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ka taagan ayaa laga soo tabinaya arrimo naxdin badan. Waxaa la sheegay in dadka qaar lagu khasbay inay kufsadaan xubno ka tirsan qoyskooda. In ka badan 500 oo kiis oo kufsi ah ayaa laga soo sheegay shan xarun caafimaad oo ku taala gobolkaasi Tigreega, sida ay sheegayaan hay-adaha Qaramada Midoobay oo ka digtay in laga yaabo in tirada saxda ay aada uga badan tahay intaasi, sababo la xidhiidha in dadku ay ka baqayaan takoor loo geystay iyo in iyadoo aysan jirin adeegyo caafimaad oo goobahaasi laga heli karo. Haweenku waxay sheegeen inay kufsadeen rag hubaysan, waxayna sidoo kale ku warameen sheekooyin kufsi ku saabsan in lagu hor kufsaday xubnaha qoyskooda, iyada oo raggana lagu khasbay inay kufsadaan xubno qoyskooda ka tirsan, iyada oo loo hanjabaya islamarkaasina qori dhafoorka lagaga hayo. Wafa Saciid oo ah ku-xigeenka xiriiriyaha gargaarka Qaramada Midoobay ee Itoobiya ayaa sidaasi ka sheegtay hadal ay magaalada New York uga jeedisay dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Waxay sheegtay in ugu yaraan 516 kiis oo kufsi ah laga soo sheegay shan xarun caafi oo ku taala magaalooyinka Maqale, Adigrat, Wukro, Shire iyo sidoo kale magaalada Aksum, iyadoo ay jirto in inta badan xarumaha caafimaadku aysan shaqaynaynin iyo takoorka la xidhiidha kufsiga. Waxaa la malaynayaa in tirada saxdii ay intaasi aada uga badan tahay, ayay intaasi ku dartay Waafa. Tiro saraakiil sare oo Qaramada Midoobey ka tirsan ayaa Isniintii ku baaqay joojinta weerarada lagu birtilmaameysanaya rayidka ku sugan gobolka Tigreega. Dagaal ayaa ka qarxay gobolka Tigreega bishii Nofembar, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo xisbigii hore ee gobolkaasi xukumayay TPLF. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Eritrea ee dariska la dalkaasi Itoobiya ay ku sugan yihiin gobolka Tigreega. Dowladdu si adag ayay u qaadatay eedeymaha kufsiga, waxayna gobolka geysay xubno xaqiiqa raadina, ayuu yidhi safiirka Itoobiya u fadhiya Qaramada Midoobay. Itoobiya waxay leedahay siyaasadan dulqaad u lahayn dembiyada galmada. Cid waliba oo lagu helay inay mas-uul ka tahay ficiladaasi xunna waxaa loola xisaabtami doonaa sida sharcigu u qabo, ayuu yidhi safiirka u fadhiya Qaramada Midoobay dalka Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea Cusmaan Saalax Maxamed iyo wasiirka warfaafinta Yemane Gebremeskel ayaan ka jawaabin baaqyada iyo fariimaha ku aadan inay ka hadlaan hadalkii shalay kasoo yeedhay Qaramada Midoobay. Qalalaasaha gobolka Tigreega ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof, halka boqolaal kun oo kalena ay ku qasbeen inay ka qaxaan guryahoodii ku yaalay gobolka buuraleyda ah ee ku nool yihiin 5-ta milyan ee qof. Inta badan dadka gudaha ku barakacay ma aysan qaadanin waxaan ka ahayn dharkii ay xidhnaayeen. Way naxsan yihiin, waxayna ka sheekaynayaan safarkii adkaa ee ay badbaadada ku doonayeen. Qaarkoodna waxay sheegeen in 2 toddobaad soo lugeynayeen, halka qaarkoodna ay soo lugeeyeen ilaa iyo 500 oo kilomitir, sida ay tiri Warfa Saciid. Dadka ay la soo safreen qaarkood waxaa la sheegay in la dilay, gaar ahaana dhalinyarada. Dadka waxaa la sheegay in la garaacay. Haweenka ayaa kufsi loo geystay, qaarkood uur lahaana waxaa la sheegay inay wadada ku dhaleen, iyadoo ilmahoodiina uu halkaasi kaga dhintay, sida ay sheegtay Warfa Saciid. Dhanka kalena, diblomaasiga Qaramada Midoobay ee been abuurka iyo sheekooyin kale oo marin habaabin ayaa laga soo tebinayaa gobolka Tigreega. Xiisad colaadeed oo heer sare maraysa ayaa weli ka taagan gobolka Tigreega.
Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya, iyadoo ay soo baxayaan eedeymo ku aadan tacadiyo bini'aadanimo iyo halis la xidhiidha inay sii jirto xasilooni darridaasi. Dagaalka ayaa qarxay bishii Nofembar ee sanadkii 2020, kadib markii ciidamada dowladda Itoobiya ay weerar ku qaadeen xoogaga maxalliga ee Tigreega, kuwaasi oo markii hore qabsaday saldhig milatari oo ay dowladdu leedahay. Xilli ay aada u adag tahay in la helo warar madax bannaan oo gobolkaasi ku saabsan, waxaa in muddo ahba baraha bulshada qabsaday macluumaadyada marin habaabinta ah oo ay labada dhinacba faafinayeen. Waxaana ka mid a sheekooyin ka soo caanbaxay diblomaasiga Qaramada Midoobay ee aan la aqoonin. Wakaalada wararka rasmiga ah ee Itoobiya, EBA, ayaa soo tabisay in diblomaasi sare oo horey ula shaqayn jiray Qaramada Midoobay uu Twitterkiisa soo geliyay qoraallo uu ku taageerayo waxyaabaha ay samaysay dowladda Itoobiya. Bogga ay EBA du ku leedahay Facebook ayaa lagu soo bandhigay Twitter uu ku astaysan yahay magaca George Bolton, kaasi oo ciwaankiisuna yahay G Bolton UN. Master Bolton oo ku tilmaaman inuu yahay falanqeeyo siyaasadeed iyo inuu horey uga tirsanaa Qaramada Midoobay ayaa hogaanka Tigreega ugu yeedhay arxanlaawayaal, wuxuuna sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobel, isagoo intaasina raaciyay in Maraykanka looga baahan yahay inuu bannaanka ka joogo dalkaasi. Isla qoraalkaasi ayaa kasoo muuqday bogga EBA du ku leedahay Facebooka ee ku baxa luuqadda Amxaariga iyo Tigreega. Hase yeeshee, BBC-du waxay weysay macluumaad ku saabsan ruuxan Qaramada Midoobay, waxayna noo sheegeen inaysan wax xoga ka haynin qof horay shaqaalo uga ahaa oo magacaasi leh, marka la eego macluumaadka shakhsiyaadkii shaqaalaha kasoo noqday Qaramada Midoobay 10kii sane ee ugu dambeeyey. Sawirka qofka ciwaankaasi u saaran waa mid uu hal sano ka hor baaritaan ku waday wargeyska Financial Times oo dabagal ku hayay sawiro sameyntooda loo adeegsaday qalabka tiknolojiyadda. Wuxuu isla sawirkaasi ahaa mid ka mida tusaalayaasha loo soo qaatay kuwa la sameeyey tiknolojiyadaasi. Waxaan kaloo ogaanay in qoraalada lasoo dhigay ciwaankaasi Twitter-ka la wada tiray iyo in muddo hal saac gudahood ah sawirka saaran profile-ka la bedelay dhowr jeer. Xitaa mar waxaa saaraa ciwaankaasi sawirka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee hadda xilka haya, Antonio Guterres. Dagaalka Tigreegu waxa uu sababay burbur dhismayaal badan oo ay ku jiraan kaniisado. Hase yeeshee, sawir si weyn loogu faafiyey baraha bulshada oo ay ka muuqdeen laba haweena, kuwaasi oo ducaysanayay iyagoo taagan dhismo burbursan dhinaciisa, laguna sheegay in dhismahaasi uu ahaa kaniisad la burburiyey, ayaa lagu sheegay inuu ahaa sawir marin habaabina. Xitaa ma ahayn sawir laga qaaday gudaha gobolka Tigreega. Baadhitaano lagu sameeyey sawirkaasi ayaa lagu ogaaday in Facebook lasoo geliyey bishii Julaay ee sanadkii 2018. Website dib u raaca sawirada ayaa caddeeyey in goobta laga qaaday sawirkaasi ay ku taalo magaalada Adi Keih ee dalkaasi Eritrea, waxayna ahayd kaniisad ku burburtay duqeyn ay diyaaradaha Itoobiya ka fuliyeen Eritrea 20 sano ka hor, xilligaasi oo ahayd 1999kii. BBC-da ayaa soo aragtay goobta oo ku taala kaniisadaasi la weeraray, waxayna kusoo aragtay dhismo lamida kan ka muuqda sawirka la faafiyey. Sawir kale oo muujinaya laba wiil oo biyo ka cabaya goob dhiiqa ayaa ku faafay baraha bulshada, waxaana lagu sheegay inay yihiin kuwo joogay Tigreega oo dagaal ku saameeyey. Laakiin sawiradaasi ma ahayn mid laga soo qaaday gobolka Tigreega, waa mid laga soo qaaday gobolka Koonfur Bari Itoobiya ay ku nool yihiin dadka ku hadla af Soomaaliga. Waxaana sawirkani ka baarnay Facebooka, waxaana ogaanay inuu soo geliyey qof lagu magacaabo Sayid Cabdiraxmaan, kaasi oo BBC-da u sheegay in sawirkaasi uu kasoo qaaday xaafad lagu magacaabo Awil oo dhacda koonfurta waddankaas, xilligaasina ay ahayd bishii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay. Cabdiraxmaan wuxuu sii joogtaa baraha bulshada usoo dhigaa sawiro iyo xog ku saabsan xaaladaha biyaha iyo nadaafadda ee la xidhiidha gobolka Soomaalida ee dhulka Itoobiya. Dhacdooyinka kale ee gobolkaasi laga soo wariyeyna waxaa ka mid a war been abuur ah oo lagu sheegay in Maraykanku uu baadhitaano wado. Bishii Februari, hay-adda xuquuqda aadanaha Amnesty International ayaa shaacisay warbixin ay uga hadlaysay tacadiyo bini-aadannimo ay sheegtay inay geysteen ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Eritrea, kadib markii bishii Nofembar ee 2020 weerar lagu qaaday magaalada taariikhiga ee Aksum ee ku taala gobolkaasi Tigreega. Eedeymahaasi waxaa beeniyey dowladda Itoobiya oo ku tilmaantay waxyaabo la been abuuray. Waxyar kadibna Warbixin ay soo saartay hay-adda Hiirland ee taageersan dowladda ayaa lagu sheegay in kooxda baaritaanada samaysa oo ka socota hay-adda gargaarka caalamiga ah u qaabilsan Maraykanka ee USAID ay booqdeen magaalada Aksum, laakiin ay halkaasi ka waayeen hal goob oo qabuuro ah iyo dad qaraabo ah, kuwaasi oo la sheegay in lagu laayay xasuuqa. Balse USAID ayaa sheegtay inaysan weligeed koox baaritaan samaysa u dirin magaalada Aksum. USAID ma aysan sameynin wax baaritaana, mana aysan dirin koox baaritaan kusoo samaysa warbixin la sheegay dhacdooyin ka dhacay Aksum, ayaa lagu yidhi bayaan kasoo baxay hay-adani oo lasoo dhigay barta ay Twitter-ka ku leeyihiin. Ciidamada dalka Eritreyana waxaa la sheegay inay ogolaadeen inay ka baxayaan gobolka Tigreega. Eritrea ayaa ciidamadeeda kala bixi doonta gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigreega. Waxaa sidaasi maanta shaaciyay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Abiy Axmed. Shaaca ka qaadistani ayaa timid iyadoo Abiy Axmed uu wajahaya cadaadis sii xoogaysanaya oo ku saabsan inuu soo gebagabeynayo dagaalka gobolkaasi Tigreega, oo ciidamada labada dal ee Itoobiya iyo Eritreyana lagu eedeeyey inay ka geysteen xadgudubyo ay ka mid yihiin dilwadareedyo iyo sidoo kale kufsi baahsan. Addis Ababa iyo Asmara ayaa muddo beeninaya in ciidamada Eritrea ay ku sugan yihiin gobolka Tigreega, iyaga oo ka hor imanaya cadeymo xoogan oo laga helayay dadka deegaanka iyo diblomaasiyiinta iyo xataa qaar ka mid a shacabka iyo milatariga dalka Itoobiya. Abiy ayaa ugu dambeyn qirtay kaalinta Eritrea ee dagaalka kadib khudbadii uu Talaadadii ka jeediyey baarlamaanka, wuxuuna kadib Khamiistii u duulay Asmara si uu kulamo halkaasi ugala soo yeesho kalitaliyaha Isaias Afwerki. Intii lagu guda jiray booqashada, dowladda Eritrea waxay ogolaatay inay ciidamadeeda kala baxdo xuduudda Itoobiya, ayuu yidhi Dr Abiy Axmed oo bayaan maanta ku daawacay bartiisa Twitter-ka uu ku leeyahay. Ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ayaa la wareegi doona ilaalinta aagga xuduudda laga bilaabo iminka, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Abiy Axmed. Wasiirka warfaafinta Eritrea, Yemane Gebremeskel, oo ay xiriir la sameysay wakaalada wararka ee AFP, ayaa ka jawaabin codsigii loo diray ee ku aadanaa inuu ka hadlo arrimahaasi. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International iyo Human Rights Watch ayaa ku eedeeyay ciidamada Itoobiya dilka boqolaal shacab Tigree ah bishii November, markaasi oo xasuuqu ka dhacay magaalada Aksum. Dhanka iyo Soomaaliya, wararkan idinka haynana, beesha caalamka ayaa ka xumaatay saddex tallaabo uu qaaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay warbaahintu ayaa sheegaya in beesha caalamku ay ka xumaatay tallaabooyin uu qaaday madaxweynaha muddo xileedkiisii dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay sheegeen inuu dhaawac culus u geystay dadaaladii ay wadeen wakiilada beesha caalamka, islamarkaasina xaaladda uu sii adkeeyey. Sidaan xogta ku helay, beesha caalamka ayaa Madaxweyne Farmaajo u sheegay inuu qalad weyn ahayd in ciidamada ilaalada madaxtooyada uu geeyo madasha shirka teendhada Afisyooni maalintii shirka uu furmayey ee Isniintiina soo dhaaftay. Sidoo kale, soo saaristii jadwal aan lagala tashan ka qaybgalayaasha shirka, kaasi oo ay baahisay madaxtooyada habeenkii Axadda, ayaa isna lagu sheegay khalad weyn oo kale oo dhacay. Arrinta saddexaad ee ay ka xumaatay beesha caalamku ayaa lagu sheegay in furitaanka shirka horordhaca ah oo labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ay qaadaceen, taasi oo ahayd in marka hore laga wada hadlo sida loo wajahayo. Qoraalka ay wakiilada caalamku u direen Madaxweyne Farmaajo ayay ku sheegeen in dowladdu ay sii adkaysay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaana ay rajo dishay shirkii la filayay in xal looga gaadho muranka doorashooyinka Soomaaliya, kaasi oo ay soo abaabushay Qaramada Midoobay, ilaa iyo haatanna aan qabsoomin. Iyadoo arrintani ay ka duulaysa ayay beesha caalamku joojisay gebi ahaanba shirki ka socday teendhada Afisyooni, waxayna taa beddelkeeda hadda xoogga saartay in shirar toos aan ahayn lagu xaliyo arrimaha taagan ka hor shirka guud. Qoraal markii uu shirku fashilmay kasoo baxay Qaramada Midoobay ayaa lagu yidhi: Qaramada Midoobay waxay qiraysaa kulankii hordhaca u ahaa shir madaxeedka la qorsheeyey oo haystay matalaada qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada. Waxay boorinaysaa wadatashiyo kale oo aan rasmi ahayn oo dheeraada, kuwaasi oo dhaca maalmaha soo socda, si loo xaqiijiyo ka qaybgal dhammaystiran oo loo baahan yahay in dhacdadani ay noqoto mid soo saarta is-afgarad lagu fuliyo Hanaankii doorashada ee 17-kii Sebteembar. Beesha caalamka ayaa sidoo kale kadib abaabushay shir kale oo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada oo keliya, iyadoo goobjoogna ay ka tahay shirkaasi oo xalay qabsoomay, iyadoo oo la sheegay inay ka maqan tahay beesha caalamka kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu ku cadaadiyey madaxweynayaasha maamul goboleedyada taabacsan inay diidaan beesha caalamka. Safiirka Maraykanka ee UK, Talyaaniga, Midowda Yurub, UN-ka ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku cadaadinaya inuu qoor dhiibto si loo dhammeeyo muranka doorashooyinka Soomaaliya, taasi oo laga cabsi qabo in dalkani ay u horseeday qalalaase iyo dagaal sokeeye. Ugu dambeyntiina waxaa la sheegay in Kenya ay ka cagajiidayso inay fuliso heshiisa muhiim aha oo ay gashay xukuumadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa bartamihii bishii Diseembar ee sanadkii 2020 waxay heshiis lagu tilmaamay mid micno gaara u sameynaya oo muhiim ah la gashay dowladda Kenya oo xilligaasi khilaaf xoogan kala dhexeeyay dowladda federaalka. Heshiiskaasi oo ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxaa qalinka ku wada duugay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, kadib socdaal uu dalkaasi ku tegay madaxweynaha Somaliland. Heshiiska labada dhinac oo fulintiisa lagu sheegay inay dhacayaan bishan gebagabada ah ee March 2021-da ayaysan muuqan ilaa iyo haatan wax dhaqdhaqaaq ah oo laga sameeyey heshiiskaasi. Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in dowladda Kenya ay qunsuliyad ka furato magaalada Hargeysa dabayaaqada bisha Maaj ee sanadkan 2021-da, sidoo kalena Somaliland kor u qaado meeqaamkeeda xafiisyada magaalada Nairobi. Sidoo kale waxaa heshiiskaasi qayb ka ahaa in shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways iyo shirkadaha nooceeda ah ee laga leeyahay Kenya ay bilaabi doonaan duulimaadyo toosa oo isaga kala gooshi doona Nairobi iyo Hargeysa marka la gaadho isla dabayaaqada bishani Maaj ee sanadkan aan ku jiro. Guud ahaanba intaas ayaa kusoo gabagabaynaynaa warkeenii. Ku mahadsan idin la socodkiina.